Ha ka hiilin. Xog kalena waa idin hayaa maanta, xog kale oo cajiibah oo aan sii daynayana waa idin hayaa. Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waayo. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeedu waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan. Informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Ah. Yaaska soo dhow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto isii jirto. Ilaahay baa igoo ka dambay ka sheegay.
Soo shan sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiro. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah. Inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyaduna Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhintay horta gabadhaaneeto eedooyinkayga
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu ku weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboor gabadhaa Ilaahay.
Yaa bad dadku waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maaha, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale baa lagu soo qoray, laakiin wax walba ma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay.
Gabadhaan min siiya.
Sida.
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keena, Daahir? Gabadha nafteeda ma lagu keenay?
Gabadha waa taas, ujeedaa.
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, tan dambe waxa weye la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga lasoo celiyo waa 2000 waaye, 2000 waaye.
Waa kanaa waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadkii aan siinaya. Waa kan, fiirsa marka shahaadadii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saara Soo saara, soo saara.
Waxa documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Ii gooni soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkee dhalatay goormaa tiri? Sanadkee dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98kii.
Horta Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay.
Okay.
Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma ahayn in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
Yes. Gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Iisug Iisug, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaan la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow ani goobjoog ahay, ma fahanti?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugayo, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah oo xaafadda ka tirsan Ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagax uu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuucaadaysay, isbuucii u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka telefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yili.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagax aan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa uu yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga maxay karin furnijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah oona tusay meeshaada ku dugantow dhaha.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Salo iska ahay, anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyad maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyad waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadka weel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Haa, qoftii la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga laba Dhagax marka la joogo maku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq ta Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jaartoo dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa, magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Microsoft iga ma dhigan anaga, mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito ha BK CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay.
Markay cuntada saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclay. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Hadday meel waxay Saadaq nin Saadaq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday yidhi marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay igu tiri halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax isla.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta Aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya loo
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigan karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday, ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen. Markay documentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadan dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay ay kan Leicester deganahay. Taas ma sheegi, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa Daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo aayo la hadlo. Abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaana Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa, Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holland keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsan tahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK waxaa la programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, aawa habaryaasha eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale?
Aaway Yaasmin Caraale, aaway eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Waana ku jira.
Aaway Eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay kiiska Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraale waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, la walaala kala dhashay.
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan?
Waxay ka soo galaan gabadha gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aaba yihiin.
Gabadha yar iyo
Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaalaa kala dhashay, ma fahanta? Habaryarayaasha walaala eh, waa fahanta maho?
Habriyaha Gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaale eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaale eh, isku aabe eh. Haddaa waa fahanta maho?
Hooyo isku aabe
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
Isku aabe waaye. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha
Walla saa usoo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay kasoo galaan.
Magaciinta meesha marweyba an waaba yaaba. Ani waxaas dhan iga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba.
Waxaa marayay
Maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane?
Laakiin maamadu waa la dilay soomaa, Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli wax la dili imaa warka haya.
Abaaraha igeliya xeetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay?
abaaraha
Haddaan lagu wareejin karin
Maxkamadda daahira isoo qabsada wuxuu iisoo qabsaaba garan lahayo haddana.
Aan su-aal ma lagu weydiin karin meesha maxaa kasoo doontay marka?
Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa kusoo qabtay kusoo jiiday maxaa kuma xiisaa umaleyn. Odayga intuu ku maqan yahay?
Waa ku soo laabtay, iga dhaaf odayahay.
Suusay, su-aasha qabo isu hal mar su-aasha qabo Suusay.
Warani odaga murquu yeeshay odaga murquu
Sida
Maamada
yeeshay.
eedada dhaha kaala soo
see ma maqlaysaa? Maamada see loo dilaa? Ma sun baa la siinaya? Macnaha sun baa la siinaya miya?
Maya, xogta way ogtahay, laakiin anaa luuqa ka wacaya Yaasmiin Caraale, xogta way haysaa.
Maamada macnaha iyada macnaha ma la dilin, ma runba?
Dhimashada maamada waa inaan weydiinaa. Waa la dilay maamada, haa.
Inna lillahi, meesha dulmi weyn baa ka dhacay.
Way nooshahay.
Marka waa khatar dulmigu, waa xun
Maamada
Gabadha waa taasaa.
markaas.
Anaa soo helaya maamada, anaa soo helaya. Yaa la soo qabanaa?
Soo qabana Yaasmiina, sheege qofka sheegisiyaa wa.
Yaa la soo qabanaa, sheega.
Kale kiiskan asaga ashkay laftarkiisa muxuu uga jiifaa? Soo Murursada ma la kiiskan waa Murursada, ka qaad Murursada u geeye. Haa, kiiskanoo dhanba Murursaday kusoo wada hoobanayaan. Maamada la dilo waa Murursade.
Laakiin hadda Suusay kiisku Mursaday waa dhaafay, Soomaali weyn buu maraya hadda. Mursaday markii ugu horreysay baa la rabay inay galaan kiiska oo gabadhu ayna hadlin.
Midda kale gabadhaani shan adarees baaba laga bedelay be, maxaa qaldan?
Laakiin dee
Soy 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 soy, saaxib, masaajidka ku jiraan kaaga jiri karmiya?
Maya dee, gabadha abtiya u tahay dee.
Markay hola joogtay.
Markii Holan jirta day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa iyadii, haa, markay yareed iskuulka dhigan jirtay.
Inna lillahi.
Inaa lilaahi wa inaa
Waraa British caadi u ekeed qoftii.
Wuxuu leeyahay alla daahiro yar ilaahay kuma tuso foolxumadiisii. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Maalin dhaweyta video waxaa iga hor yimi asoo caato badan oo dacyo dhaadheer oo tii bishay inuu qabo moodo madowgana ina miisaanka dhuxusha inuu ka shaqayn jiraad moodaa baabuurta dhuxush. Hal caato badneeda, laakiin daahiro waagaas codxanaa loo soo diray caato badnaaya.
Kaalay, hadda waxaa leedahay ninkan iyo gabadhu waa kala nasiib badan yihiin. Isaguna Ceel Dheer buu ku dhashay, iyaduna waxay ku dhalatay UK, cusbitaal ku yaalla.
UK.
Aad bay u kala aad bay u kala nasiib badan yihiin.
Ceeldheer ha dhihin. Ceeldheer meesha galmaaxa degaan muxuu ahaa?
Ceel Dheer buu ku dhalatay soo Ceel Dheer buu ku dhashay.
Ceeldheer waa galmaax meesha degaan, meesha galmaaxa degaan.
Nolosh waa Cali Iyo Cali
Maxay ahayd meesha galmaaxa degaan? Cabdullaahi yadaa weydiinaa.
Sida
Meesha galmaaxa degaan muxuu intay ahayd? Gurcaalow, sheeg galmaaxa meesha degaan. Jowhar ma ahane, Raagaceelle. Thank you, Samira. Ha, Raagaceelle ku dhashay ninkan, reer Raagaceelle waaye. Niyo maanta kuleel ba'anaa jirto, maasha Allah. Ii kaadiya waxyar. Raagaceelle ku dhashay, anaa soo dhacday.
Qaawanaya meel xeebaa jooga. Tan kuleel waa dhaaftay saaxiib, tan kuleel waa dhaaftay.
Qadkaa kaa gogo-ooy, maku maqlooye. Meel buuraa ma maraysaa mise meel bilaaqada?
Codkiya googo
Ku jiraa waa ku waa qaawanaya, waa dawaalanaya, maxaa kugu dhacay? Maqlis?
Eber codkiya.
Kuleel, kuleel.
Eberka eh warna wax barta oo qodka eberka ilaa dheere. Daahirow, muud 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 kuma jirto. Daahirow, muud kuma jirto, muudka gal, waa lagu maqlayaa. Daahirow, muudka gal.
Kuleel baa ku jira ninka la dhaho Caadil kana soo qoraya sheego maxaa ku dhacay? Caadil, Caadil baa soo qorayaan. Caadil maxaa lay?
Aawahe Yaasmiin eedayaashada aawe? Yaasmiin eedayaashada aawen?
Yaasmiin waxay tiri CK isoo wacay ee qolka Daahir kasoo degu yiriyey, tiri waa kasoo degay.
Maya, ma dhihi, ma dhihi.
Bal wax waa taasaay. Meesha ma masaajid ba? Masaajid ma hante daraama loo baahan yahay. Daraamo la'aan meesha lama fadhiisan karo. Iyadoo hoos fadhidaa waxaan leenahay qolka waxay aaday CK.
War ma hurdeen, ma hurdeen? Yaa isoo qabtay? Bismillaahi raxmaan.
Cabdulaahi, iska soo koray adiga.
Meesha caawa waa kacsan tahay, xaaladdu waaba cabsi cabsi.
Cabsi cabsina waa dhaaftee, cusbe cusbay marowsaa, ma fahantee?
Waa gartay.
Taa waxaaba kaaga daranba ninkii Gurceel ah Raagaceel waxa ka sheegayaaba.
Raagaceel waa kurtun. Ee ninkii la yidhaha Gurceel aan dhehe waa kurtun.
Asagoo kurtunaayo ukuna burada dhan ukuna laga dhigaya hadduu hadlo.
Waa maskiin yar waaye, Master Oy ayaa u baxshay. Kalabka kalabka kala jirjoog ma dhihi kara aniga markuu arko sagxaddan ka daray.
Hadda maalin wuxuu yidhi waa cayilo kulahaa, waa kici la'ahay. Awal ma caate aheedaan ku iri, mawla caate aheedaan ku iri, markaan leedahay ma kici kari.
Yaa. Ay, abagadhii waa soo noqon.
May maqlaysiin?
Haa, waa ku maqalnaa. Caawa xaaladda soo sooyey ma sahlana.
Wallaahi Cabdullaahi, xaalad sahlan meesha.
Qol
May maqlaysiin?
Haa.
Cabdi Cabdullah, soo dhowow.
Waa dhowa.
Horta mid baa idiin sheegayaa. Soomaaliya haddaan annaga ka shaqayno qabiil iyo laaluush oo lacag qaadanno, waxaa weeye waxaad maanta bi'iso berri baad ka shallaayi doontaa. Nin baan daawada xala waraysigiisa, asheed gur soo dhow boqortooy. Ee nin baan xala daawada waraysigiisa, ya ninkaas reer Etoobiya u ahaa, waa in daawadsiin karaa. Ninkaas wuxuu dhahaa maalin baan Jigjiga anoo shaaliqaynaya, nin uraago ah oo muslin ah aan wuxuu yidhi intuu gabar wax jugkaali uga dhacay, aan wuxuu yidhi wejiga ku dhiftuuri bash. Markaasuu ilo yidhi waxaad igu samaysay Ilaahay kaa gooy. Maleesiyaan tigo wiri anoo jid maraya maalin niman mooto wata intii istaagay, nin wuxuu yidhi koofi uu qabo intuu iska siibay oo indhaha bartooda ugu dhifto wiri asaan taraanturada dhacay. Aan soo xasuusto ninkaan maalintaa dulmiyey. Waxaa ogaanaysiin horta qof kasta oo gabadhaas Leyla dulmiso, gabadha Leyla Aadan qof kastoo dulmiso, maalin baa dulmi xun ku dhici doona. Aniga oo ku kalsoon baaristayda waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run. Waa soo baaray, Xaqiiqo wa qofka hadduusan qofka walaalkiisa markuu dhiban yahay u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad Murursado ah wey. Gabadha waa la dulmiyey, baasaboorkeedina naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay. Ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laalush la siiyo ama liya waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laalush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahanya, wayna helaysaa. Arrintuna sidaa u malaysaa noqoma doonta, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idin sheega, annagoon qofna ku xumayhayn, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqayhayn, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kale oo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno, qof kale inta la joogo ka hiili mayno. Waxaan rabnaa qiila waqaale iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaa doontaan arrintan dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan. Cabdullahi, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxbaa igu soo noqon yahay. Marka niyow, waxaa ku weydiinayaa gabadhan horta waa arkay Ridwaan wiilka la dhaho oo nimanka iyo naagaha wareysta mihiisaan ka soo arkay. Maamada oo sheekaynaysana waa arkay. Maamada horta mudgal, maamada horta inay munaafaqadaynayso mar horaa fahmay, laakiin gabadhii aawday, ayadii gabadhii aawday maamay ku saaranta.
Daahirow, waa in yar Yusuf, Daahirow, su-aalaan ku weydiinaa in adeer.
Cabdullahi, warkaa dhamaystay, Safiya.
Ma in yar waaye. Dictoorka adeer oo dhintay maxaa lagu haystaa? Ya ani ma joogine, Aadan Wagaaf wuu dhintay, taasaan rabaa inaa ogaado.
Okay, sugal mar.
Ma dhammaysata? Okay, gabadhan marka gabadhii
Iga dabagee.
Ahe, sug, adigu waxa aad weydiisay Daahira weydiisay, waa mashquulsan yahay.
Aniga hawsha ka shaqeynaa, socdo, sheekaysta dik sheekaysta.
Horta meeshaan ilma adeerayaalow, Soomaalidu waa is wada dulminaysaa, tacadiyo badan baa dhaca, kiisaskan iyo kiisaska adagba waa jiraan. Wax badan oo anigu xog ogaal aan u ahay waxaan aqaanaa aniga oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinaya, nin hooyadii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, walaashii lagu hor kufsaday laguna hor dilay, aabbihii lagu hor dilay, walaalkii ka weynna lagu hor dilaan ogahay. Asagana asoo saqiir hoosabiya oo fakaday oo sariir hoos galay, oo fakaday oo sariir hoos galay, oo fakaday oo sariir hoos galay. Waa is wada dulmisay, waa isku wada tumatay. Waalidka qaarna asxaan ma leh, eedooyinka qaar asxaan ma leh, habaryaalka qaar asxaan ma leh. Kuwa fiicanna waa jiraan, kuwa xunna waa jiraan. Bini'aadanka sida Ilaahay u abuuray wey. Waxaa loo baahan yahay marka in laysku asxaan falo. Cunugaaga dembi ha ka gelin. Mid aad waalid u tahay oo adeerkaa dhalay ama walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay dembi ha ka gelin. War Ilaahay ha looga yaabo. Haddii aad ka yaabi weyso, wax kastoo dhibahay soo maraana, maalin unbaa adna waxa weeye ceeboobi doonta, maalin ayaada dhibkaas mari doonta. Hadda Soomaaliya oo dhankiiska waa wada og tahay, meel walbaa looga hadlayaa, meel walbaa lagu hadal hayaa. Waxaa laga yaabaa maamadii kiiskan ka dambaysay iyo Habaryaalkii ka dambeeyey caawa murugo inay dareemayaan. Marka gabadhaasna ayadana ha loo duceeyo, faatixadana ha loo maro, wixii kaloo dhammaystirana insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo kolley dee maxkamadda uga fadhinaa, maxkamadda inay soo gebagabayso kiiskan ayaan uga fadhina.
Cabdilaaw Ma ka baxay saaxiib? Anna kelmada ku darsan lahaye. Ne horta waa runoo, dulmigu meel walba waa ka dhacaa. Social mediana wax badan buu saaciday oo waxa weye wax badan, dad badan oo Soomaali dhan baa iswada dulmiday. Markaan wax ku darsan lahaa, kelmaddaa ku darsanayo, war haddaa wax dulmiday, intii aan dulmigaaga social media la keenin, intii aad ka xallin karto ka xalli. Hadda adduunka social media noqday, wax walboo qarsoon qofku maalin uunbu waxa weeye bannaanka imaanaya. Maalintuu bannaanka yimaadana dee wax walba waxa weeye dhibaatay noqonayaan, ceeb baa ku raacaysa. Marka haddii aad dulmi samaysay, cidda waxaa fida waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna waxa weye dulmiga waa xarimay, innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi, isagaa iska xarimay, innagana Ilaahayna ka xarimay. Marka haddii dulmi kaa dhacay, ciddii dulmigu kaaga dhacayo haddii maanta nooshahay, warwaalow dulmigaa dib ugu laabo. Haddii kale halkan haddii lagu keeno weesa ma dhowra, shakhsiyadaadii iyo sumcadaadii iyo qofnimadaadii waa dhimanaysaa. Marka anu waxaan oran lahaa social media iyo wax badan wax badan buu sakhiray, dad badan oo dulman baa jira oo daaha gadaashiisa ku jira, one of day imaanayaan. Marka intaan lagu keenin, intii aad xallin karto xalli oo Ilaahayna u laabo oo waxa weeye toobad Ilaahay weydiista. Waa ka baxay.
War salaamu calaykum, ana waa ina wada salaamay eeda Nataasha, Soy Soy, Gurceel, Cabdulaahi, Yubos, walaal Ashkey. Horta waa wada salaamantiin Daahir Calisow. Walaalayaal, aniga waa maqnaa. Waxaa la dhahaa adeerka ayaa la heestaa oo la leeyahay islaanta asagaa dilay. Arrinkaas iga dabageeya. Odaga adeerkayna wuu dhintay, Allah raxman raaximiin, sanadka hore u dhintay. Marka waxaan rabaa in sheekadaas layga dabageeyo. Waxa oo marxuumka loo haysto saacadan, islaan 1900 eberti dhimatay iyo waxa hadalkiisa meesha keenay, intaas bes in layga dabageeyaa rabaa. Ma cod igu jirin mise waa aamusteen? Halow waryaada.
Qolka.
War dadkii dhan way aamuseen, maalin kaligay aamuseen.
Waa yaabanaaba, taleefanka codka waa dheeriya, wax kastaa sameeyey.
Ya Rafiicu kasho ku salaama walaal Akshay Gurceel, waa salaama nin wax bartay.
Salaama saaxib.
Taashe warsiya maxay leedihiin? Waa ujeedin caawa kiiska kiis adag waa.
Boosu saac waa kaa qaadanaynaa, adigana dulmigaas mise waa la keenayaa. Reer dhanana soo gabagabayso soo dhacday. Waxa weeye
Hadda nin wax bartay ma fuustaas la isku riixaya?
Maya, hadda mar macnaha dadkaa dhibaataysa og tahay ma dhamaysa ma xalisay. Salaam ilaa dheer, salaam salaam.
Anaga afar qof caawa kale xilliga fuusta la isku riixaya lama joogo.
Sharaf, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
15,000 qof horta been ka sheegaysa adiga. Fuusta riixaysa.
Ma or ma war kaftamay, war kaftamay, war kaftamay.
Jooji fuustada.
War shay daala jareer soo isu soo qabtay. Waraa Agshiyo, ma joogtaa? Kurtunkaas maadlo waraa ma joogtaa? Qalintii odag.
Okay, hadda fahmay waaya. Waa gartay. Waan fahmayaa iyo qoraalka ku joojiyo.
Safiya baa waa kulli waa idin wada salaam walaalahay. Abagadhaha weyn ah.
Walaalayaal, kiiskan wuxuu egyahay kiiskii America, ma arkininoo naagta oo 12-ka cunug ee qolka looga dhalay.
Wiilkii Somali boy lahay, Canadian boy.
Maya, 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 ma arkinoo kiis oo America naag oo sodoodeed iyo sodogeed oo ilmo badan naagta inta looga dhala, qaar ay dhinteen, qaarna hadda lasoo qufaaya, dhakhtarada la geynayo ligsan.
Haa.
Kiiskaas koobigiisi camalaanba anay arkaba, wallaahi waa naxsanay Soomaaliya dad.
War Qolkii CK aan fiiriyo, been iyo barabaganda isku akrinayaan. Gabadhan muhiimadda in laga hadlo waxaa waaye, gabadhan ma la keena, ma la soo celiyo? Haa, intaasaa muhiim ah. Gabadhan wixii kale ayadaa sheegaysay.
Aniga gabadhan waa iska fahmadee, gabadhan aabaheed iyo hooyadeeda hanti ka dhintay.
Hantidaa loo kala ordaayo.
Aabaheed iyo hooyadeeda u dhimatay, maba la rabinba inay sii taaqtaaqsay u dhalayda, inay daba furan ku dhacay dhimataa la rabay. Gurigaanay degantahay inay hooyadeed ka dhimataa laga yaabaa, ee nolosha la haysto dhan inay hooyadeed ka tagtaa laga yaabaa. Marka gabadhan lamaba rabinba inay sii noolaatay, sii taaqtaaqdo ama maskax ay sii yeelato, waayo 13 jiraa dhowmo loogu bilaabay ilmo ka dhalow. Waxaa la rabay qalbiga in laga duqeeyo. Soo Soomaalida maxay isku
Aniga fiiri, midda aan la yaabanahay walaal waxa weeye, gabadhan da'deedu waa 21 sano, 21 sano iyo 12 cunug. Caqliyadda saliimka waa diidaysabe. Gabadhan da'deedu waa 21 sano, sababtoo maxay dhalatay horta? 98-kii bay dhalatay. Da'deedu xataa weli 30 ma fiiri inaad ku dhameeyo, iyadoo 30 gaarin see loo dhahaa 12 cunug bay dhashay?
Fiiri.
12 cunug dee waa badan tahay, ilmo yar waayabe.
Maxaa?
Intee marka 12 cunug sanad walba ma dhalaysa iyadu?
Gabadhaana 20, haa, way dhalaysaa.
Gabadhan bannaan dhan ma arkinaa lagu dhahay. Hadda beenay isku akrinayeen. Fiiriyaa, gabadha inta lasoo saaro qolka ee waxay dhehe gabadhan Etoobiya tagtay. Haddii Etoobiya tagtay, gabadhan luqaday taqaanaa, safaaradday tagi lahayd. Wax caqligale dad ka dhaadhacsiinayaan.
Abaaye, gabadha hantiya u dhimatay, anisaan isleeyahay dad iimaanka Ilaahay ka qaada. Habaryar laakiin wax eedaha deeladooba loo qaadan lahaa, laakiin habaryar saas wax yeelaysa waa confused walaa.
Fiiriya, laba habar yar waay. Abtiga xataa raaduu ku leeyahay ilaa elaboorka gabadhan asaa ka soo waday. Waa wax isla wada ogyihiin
Gabadha ilmaha ka dhalay, gabadha ninka ilmaha ka dhalay ha lasoo qabto isaga horta xataa.
Gabadha ninka ilmaha ka dhala habararteed laxmiya aha dhashay.
Okay, isagu bini aadan ma aha miya? Macnaha ma fikiraya miya?
Aabaheed, aabaheed aawo.
Dee ninkan alkulistu ahaa ayaa lagu yiri waa la igu darayay ku tiri, weyba caddaysay.
Na ninkaan iska dhaaf, aabaheed aawe?
Aabeed ma noolo.
Aabeed wuu dhintay.
Gabadhan aabeed hadee nool yahay maaheerkan lala gaari lahaa.
Aabeed wuu dhintay.
Adeeradeed aawe?
Habaryarada kuwa sidaa u gelaya soo ma hadde Ciqaabaya.
May. Habaryareed waayo, waxaasaan ogolayay reebtigeed.
Habaryaro iyo abti dheh, labadaba waa iskula jiraan.
Laakiin waxaa la rabaa adeerkii aaway naagtan horta gabadhaan.
Anigu fiiri Safiyo abbaay, gabadha markay wareysiga bixinaysa si fiican ma idin dhegeysanaya. Gabadha waxaa loo isticmaalay lacag baa loo isticmaalay. Cid walba oo u hadli lahayd iyada garabkeeda noqon lahayd, haddee noqoto dhanka reer abtiga iyo haddee noqoto dhanka reer adeerka, aabaheed xaggee cidda ka socotay intii laga yaqaanay, lacag baa macnaha lagu mashquulinayay. Afrikana waa taqaanaa, qofka haddii $20 gacanta loo geliyo oo dhuunqoys loo sameeyo, jirjir buu u seexanayaa. Marka gabadha waxaa loo isticmaalay lacag. Cid walbo hadli lahayd oo u doodi lahayd iyada ama oran lahayd gabadhan xaalkeeda gal, lacag baa lagu mashquulinayay. Iyaduna afkeeda waa ka tiri oo waxay tiri aniga waxaa la isticmaalayay lacag baa la isticmaalayay. Qof walboo aan garab bido lacag baa loo dhiibayay oo Afrika jooga, ma garatay? Marka iska dulmi qarsoon bu iska ah. Wallaahi miskiintan aad baa uga nax, laakiin anigu midda la yaab kale.
Fiiri, Safiyoy, dhakhtarka wuxuu kusoo gala mataqaanaa been ay ayaga dhoobdhoobeen ay ku yiraahdeen waxaa loo waxay u dhimatay baabasiir. Dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkaa duuga. Dhakhtar siduu u duugi karaa gabar dhimata?
Kan hadda ay sheegayaan baabasiirba ma goyn jirin, asagoo gynecology u ahaa, ma ahayn basaaro kaleeto. Marka marxuumkan wuu dhintay, faraha laga qaadaan dhihi lahaa.
Marxuumkan waxba kamaba ogaba because reason ay u raadinayaan, ma fahamta? Hooyadeed xataa waxaa laga yaabaa baasaboorka ay ku soo baxda habaryarta hooyada iska laheyd. Waxay isla ogyihiin waa faamiliga habaryarta, abtiga kulli.
Mawduucan ma wareeg.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu haddee hooyada.
Runta ma rabtiin.
Laakiin fiiri Safiya, ma dhegeysatay gabadha marka la wacayo, markii maamada la wacayo oo Ridwaan Isaaq wacayo, marka uu wacay?
Sheekh Waxbartayow, arrinka diible haddii loo galo islaantan qaatilada ee hadlaysay ee codka maaragtay een u hadlaysay gaangi gaangigoo kaleeto, habartaas waxaa ku maqan hooyadeed, gabadhaana ku maqan nolosha islaanta gaangistar caali oo hadlaysay markay hadlaysay.
Islaanta wayba inkirtaba xamaraan joogaa waa been straight.
Maya, horta fiiri, si walba sugdi jalle walaale.
Gaangi.
Maamada marka la wacay, mataqaanaa Safiyo, Si walba gaangis u tahay qofka markii la wacay way khalkhashay, ma garatay? Argagax macnaa waad dareemaysaa.
Denmark iyo Ingiriiska iyo sharci laguma hele. Haddaa habraynimo rabto waa isoo wici kartaa. Yacni islaanta gaangistaradeeda xataa waxay ka wareejinaysaa Holanta iyo kuma ekaanaysa xataa Denmark ee qoorta la gasha. Waxay rabtaa wadamaanka hadlaaya inay tiraahdo. Marka islaantu waa islaan dad hore soo liqda, xataa dad kalaa ku maqan. Tan keliya maahan, tan Ilaaha.
Okay, hadda islaanta ma UK bay joogtaa mise Soomaaliya?
Ayada waxay dhahday Soomaaliyaan jooga, laakiin shilaayin waxay joogtaa Ingiriiska, waxayna degan tahay Streatham, waa la yaqaanaa.
Marka hadday UK joogto, maxaa iyadu wadan oo sharci leh oo waxyaabahan oo kale khalad yihiin bay joogtaabe? Mayba axsan mayba hoos u hadasho marka, oo xataa gabadha markii aragtay inay public tagtay, qofku markuu rabo inuu xaliyo qaab uu ku xaliyo ma waayo, mogtahay? Every problem has a solution.
Gabadha markay hadlaysa ma arkin oo ay dhehda, "Habar yar, aniga su-aasha aan ku weydiinaya inaan Ingiriiska kula jooga iyo inaan Holland kula jooga maxaad u cadayn la'dahay?" Habarta handadaaday gasha ma arkin oo way isbedeshay. Waxay ku tiri, "Habaryartaada ha ahay, inaad soo wacdid ay ka fiicneed."
Haa, waalid ixtiraam.
Inay bedeshay rabta sheekada, laakiin gabadhan xaqaa soo bixiyey.
Fiiri, CK xala wuxuu dhahay codadkiisa fartaan ku arkaa soo dhahaya filinaa la fiirsanayo. Anoon filim fiirsanayo intay ii timaada waxay tiri, "Ani meeshan waa joogi jiray Ingiriiska, wadadan waa mari jiray." Fiiri, markaas hadday daacad jirto oo dadka dhan ayna waxaan aysa common ka ahayn, see Ingiriiska u tagta? Muxuu dhihi waaya? Muxuu u wareyso? Waa intaas ugu afgo'da sheekada.
Wuxuu yiri, ma maqlayn CK wuxuu ku yiri markaan saa su-aasha weydiin ninkeedana soo kor istaagay.
Iskaan hala saaro erayada qaarkood xataa oo dadka afkiisa kasoo baxaya.
Laakiin gabadha fiiri, Safiyo inay Ingiriiska ku dhalatay way caddahay, sababtoo ah qofna meel uusan ku dhalan in adiga magacyadeeda ma xifdin karo. Hadda fiiri, example, su-aasha marka maanta uu weydiiyey Ridwaan Isaaq, su-aasha weydiiyey oo yiri, "Adigu maxaa ku cadaynaysaa inaa Ingiriis ku dhalatay?" Dee qaabkii u sharaxaysay, qof xataa dee wax loo soo sheegay iyo qof macnaha wax run sheegaya waa kala garanaysaa, mogtahay? Meesha cusbitaalka ay ku dhalatay oo UK kaga dhalatay, qaabkii u sharaxaysay, streetka ay deganeyd iyo xaafadda ay deganeyd say u garanaysay.
Hadlaysa Holandees aktigii ku hadlaysa.
Ha, waa khadii bay garanaysaa, maqsidaas ku haysaa.
Markay Holandeesku hadashay islaanta isla markiiba way bedeshay, ma arkino?
Markhaatiga nool ma taqaaniin. Hadda CK laftirkiisa maasagaan dhihin xalay gabadhan anagoo filim fiirsanayna inta soo gashay guriga waxay igu tiri, "Aniga Ingiriiska wadadan waa mari jiray." Filim Ingiriis anagoo fiirsanayno, bal ka soo qaad ani hadda gabaraa iisoo gashay, waxay tiri, "CK oo filimkan waa fiirsan jiray Ingiriiska." Qofkan yoo shagta ah, Ingiriiska ma deganaan jirtaan dhihi lahaa, wallaahi maxaa inta kasoo doontay? Ma
Wuxuu ku yidhi gabadhan mar walba markaan la hadleyno mase markaan arkoo kaleeto jaanis aan kula hadlo waa waaye, because mar walba ninka wuu waardiye jiray.
Jaale taa macquul maaha, jaale taa macquul. Anu taa waa diiday, anu taa waa diiday. Qofka bina fiiri qof aa Xaafid jaalle walaale, qof aa xaafid ku wada nooshihiin oo saxan wax ku wada cunaysaan, jaanis aad ku wareysato ma waayi kartid.
Asagaaba dhahaya CK naftirkiisa dhahaya.
Mar walba de qofka isweer lagama hayo. Example, markii tiri Ingiriiskan ku dhashay, axsan qofku wuu weydiinaya Ingiriiska soo ku dhalatay xagees, maxaa ku keentay arrintaa?
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Meeshan aan fahansiiyo.
Haye, ku soco.
Meeshan waxaa taalla ha la aamuso iyo hoos ha loo hadlo iyo ales afgarto, waxaasaa taalla. Dadka maaha in la marihaabin maaha. Fiir, wixii cadaalad waa cadaalad. Ani waxaan aaminsanahay kiiska gabadhan waxaa ku socda musuq maasuq xoogana ku socda, laakiin dadka Soomaaliyeed ayuu gacantooda ku jiraa. Dowladuhu soo farageliyeen waana soo faragelinayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay u kacaan gabadhan oo mataqaana ay garab istaagaan. Laban emotional 4 maalmooda waxaa la rabaa si dhab ah in loo garab istaago oo musuq maasuqa laga daayo oo laaluushka laga daayo oo qabyaaladda laga daayo oo laga soo qaado gabar Soomaaliyeed oo dhib ku dhacay, sida iyadoo cidna la xumayhayn sida loo xali lahaa arrinteeda oy gabadha cadaalad ku heli lahayd ha laga shaqeeyo. Aniga telefoon waa iskula daalina maayo nin oo yeelayo waxyaabaha qaar ma ah. Ani waxaan rabaa keliya wixii sax, qofkii wixii aan sax ahayn wado oo rabay in wax kale oo ehelnimo iyo dhubuq dhubuq la galo, dhubuq dhubuq ma shaqaynayso.
Adiga wax la ma lagula soo hadlay? Ma lagu yidhi arrintan hoos u dhig?
Aniga waxaas agtayga ma shaqeeyaanba oo Ilaahay
Maya, ma lagu yidhi arrintan hoos u dhig?
Haddaan gabadhaas ku qaato $1 oo laaluusha aan ku qaato, risqiiba Allah iga maanaco, uma baahniba.
Weligeen maxaas waxaan iga suurtoobayn oona caqliga bini'aadamka geli karin waay. Ani waxaan rabaa kaliya qof ani maa meesha ka caynaya, ma qof caynaya, ma qof aad
Waa maya. Maya.
Gabadhan inaan xaqeed u raadino oo soomaalinimo iyo bini'aadanimo ugu xisaab falno, annagaa Ilaahay ugu dhawaanayna, annagaan ajarka helayna, waana bini'aadanimo. Annaguba dad baa noo dooda xaquuqdeenna. Markaa dhibad meengeli gaalana siisay oo yidhi halkan ku noolaada, sharcigan qaata, gurigan dega, la'anu gabadhino adeeru ahayba. So adigu Soomaalidu waxyaaba waxaa jira iyaga isku dhibayaan. Gabadhan dukumentigeeda qof baa lagu soo waday.
Ku nool marka Ingiriiska.
Hadalkaasina waa ogaa doonta qof caanaha gabadhan dukumentigeeda lagu keenay Yurub, waana ogaa doontaan warkaas meel weyn buu ku dhici doonaa. Marka baashaan anaaba ogo markaan hawsha inta karkarino meel fiican la geeyo, dad baa dhihi doono hebel baa necebta iyo hebelaad jeceshahay iyo dulmi iyo quri ka shaqayn doono. Islaamaa iska fadhi ku diriri doona. Waxaa la yidhi haa ii waran, haa maxaa la yidhi, waa la yidhi, see la yidhi. Horta sidiisaba toobiga noocaana iyo kiiska noocaana ee la yidhi iyo waa tiri iyo way tiri iyo wuu yidhi maaha. Toobiga noocaana meeshu ka dhacaya dhibaatada waa Yurub. Wixii ku saabsan ilmo laga dhalay iyo ninkaa loo guuriyey, ishugaas waa Soomaaliya. Aduu gabadhu ninka ama ha gumaysta ama ha wanaajiyey, horta way la dhaqanta. Haddii Ilaah laga baqayo, ninka waa ka ilmo dhalay. Marka labada kiis waxaa rabtaa inaad isku dabaqdaan oo laysa saaro. Haddii laysa saaro waxbaa halaabay. Labada kiis yaa laysa saarin, waxaad xoogga saartaan kiiska, waxaad xoogga saartaan ee gabadhan xaqeeda ku leeto. Wuxuu ninku sameeyey.
Daahir, su'aal xaqeeda kuwaad muxuu noqonayaa in UK
Gabadha in Kenya lagu dila ka baqaya, waana ogaan doontaa.
Hadda meel seefa maa la geeya marka? Meel hadiiba laga baqayo oo macquul ay tahay in la dilo, hadda meel seefa lama geyn karo.
Kenya safe.
Adigu meel seefa ma geyn karti miya adigu, oo macnaha dhanka dowladda Kenya?
Kenya safe Ma Kenya safe ma Kenya safe ma Kenya safe ma.
Dee Kambaala gee marka, waaya Kambaala ma la geeyaa?
Kampala safe waay. Laakiin
Kambaala gee gabadha Kamba.
Turkiya ka fiican.
Anigu waxaan oran lahaa gabadha Kambaalaha la geeyo, Kambaalo waa safe weye.
Waxaa soo bixi doonta hanti fara badan, waxaa soo bixi doona dahab, dhulal, guryo, waxaa soo bixi doona waxyaaba badan soo bixi doona.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya Daahir, gabadha familkeeda, hooyo dhankeeda, dhanka hooyada ma waxay ka dhinteen maal badan bay ka tagtay miyaa?
Haa.
Ah, maal badan bay ka tagtay, waa sababta loo qoonsaday.
Tacbato, wax samaysato, shaqo badan qabsato, waxaa lagu leeyahay isbitaal isaga dhimato, isbitaalkeeda joogo. Waxaa caqli bini'aadamka Ilaahay, dadku Ilaahay ka cabsi wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado ya.
Doctorkan ay leeyihin way ku dhimatay, maba ka shaqayn jirin waxaanoo kale. Naagtana waxaa lagu leeyahay 3 bilood bisayba dhalaneed. Marka 3 bilood naag dhalan see dhakhtarka uga qala baabsi? How dare you?
Maya, Maxamed Adowgaa Fuudi baabsir ma qalin, waa been.
Maba qalinba, haa.
Maxamed Jinikarji waa cudurrada haweenka shaqayn jiray, maxaa keenay baabsir?
Gabar 3 bilood dhalan see loo qala?
Tan ayagay ku maqan yihiin, gabadhana ayagaa toogteen.
An laakiin waxaan la yaabay saaxiibkay CK xalay intii soo wax xoodha soo qirisan, wallaahi waa bilaahi tallahi ala markhaati ah, gabadhan waa la haystay, abuyuusay ku jirtay, 5 sano gurigeeda cunto ku cunay eesh. Hadda ka hor waxaa dhacday. Maanta uu isbedelay, maanta new CK u noqday. Lesh lesh program maanta
Qabyaalada kulula, qabyaalada kulula ma dhalana.
Yubos, soo dhow. Yubos baa jooga.
Haa saaxiibkay Daahir Cali Sow, kiiskan
Safiicukaa soo Yubos, soo Safiicukaa su-aashaad weydii ee ayagaa isoo wacayay markaa ilaalidiisii. Safiicukaa baqanta soo joogtaa.
Waxaa laygu yidhi qolka Daahir Cali Sow ani shaqa ka soo baxay, moogtahay?
Haye.
Tiktokiyaa lagu haystaa sheeko oo movie liisoo shiday. Marka waxaan dhahay, maxaa dictoorka keeni kara naagtan? Waxaaba la sheegayaa inay ku dhimatay qalitaan oo waxaas. Adeerna wuu dhintay, moogtahay? Ma noolo, 2025.
Ayaga waxay ka sheekeynaya ileeyihin hadda markay soo waceen dhakhtarkii oo gabadha oo baabsiir ka qalay.
Ha. Wuu dhintay adeer.
Maya, Maxamed Adoogaa goorta dhinto ognahaye, laakiin waxay ka Maxamed Adoogaa baabsiir buu qali jiray, dhakhtar baabsiir muu ahaa. Nataasha quruxaa joogtay. Nataasha iyo waran hiidka igaara, hiidka igaara. Madaxaygu yidhi, wallahi madaxayga maanta ogaa inuu yidhi dulmi dhan uma adkaysan kara. Maxay tahay walaale? Ma duqnimada keenayso qof la dulminayo?
Daahir Abow, ma kula hadli karaa?
Haa.
Abow, gabadhaas dar Ilaahay u caawi. Waa gabar maskiina oo la dulmiyo aa u jeedid, gabdhaheenay ku fac tahay. Si islaamnimaa aan Soomaaliya oo dhan ugu wada kacno. Wadankeeda markay kusoo noqoto ayadaa wax walba sheegi doontee.
Gabadha haddii la dulmiyey, dulmigeedu way soo dhamaysatay, ma fahamtay? Dulmi dambe oo u haray maba jiraba. Naagta 12 cunug aan rabitaan ku dhalin ee qasab looga dhalayay, ee albaabka loo soo xiranayay, ee naxariisaysanin, ee abiyuus 12 cunug ku dhashay, wallaahi Ilaahay ifku ku cadaabay, aakhire Ilaahay horta uguma daro. Ninaysa ayada rabin, weliba ayada cunug yar eh, ayadoo rajo iyo agoon ah. Horta ciddan musiibadii soo afjari laheeda ifka usoo baxday. Waayo maanta Soomaali oo dhanaa cadow ku ah, maanta islaamka dhanaa cadow ku noqonaya. Ayagana meel dambe cagta iyo jaan dhigaan ma la helaayo. Caruuroodaa nabad ku noolaan doonin, ayagaa nabad ku noolaan doonin. Irsaaqda Ilaahay ha kasoo gebangabeeyo, xaqa ay u cararayaan meel daran Allah ka mariyo. Waayo qof islaama oo maskiina ay abuyiseen. Ilaahay oo awlaadeydana ha iga dilin, inta noolna ilaah awlaadiina ha inaga dilin. Walaal maba jiraba adduunka show intaan nool waaba la isqararsanaa. Bismillaahi raxmaan. Ilaahu ilmaha naga dilin, ilaah walaalaheen ha dilin, yaanaa carruurta ka dhicin. Bismillah, dadka hungurigaa ugu furan waa yoomal qiyaame. See habaryar waxaas ku samayn kartaa? Eedda haa, eeddo waa laga macnaha eedooyinku waa xun yihiinaa maqli jiray, laakiin habaryartay ani inay igu samaynayso, I don't believe it. Habaryartay waa hooyadii labaad, samoogi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddaasna wixii ay doonteen ee gabadhaas xaqeeda Allah uga soo bixiyo. Soomaali 2 maalmood leh annaga wadwadaynaa, gabadhan waa la iloobaa. Waxaan leeyahay Ilaahay oo Soomaali kaa dheliya, annaga waxba kuma qaban karno, laakiin
Daahirow, qofaa waxay soo weydiiyey, wuxuu ugu yiri, "Daahir, weydii gabadhan waa la helay ee gabadhii la dhalatay ayadana intay joogtaa?"
Wixii waa la baaray ku jirtaa.
Haa, ayadana gabadhaas abuse ku jirtaa, waa la haystaa ha lagu yiri.
Wallah laakiin stressaa jira, wallahi stressaa jira caawo. Wallahi caawo stressaa jiro. Bal Soomaaliyey, iminka say u codsadaan waa aragtaa. Ogow, haddii meesha uu laaluush yimaado gabadhan, ogow, waa la deefdeefayaa. Soomaalida weligiin ha aaminina qiri jabaankooda. Waa 4 maalmood, 4 maalmood kadib qofka hadlaysa arki maysiin. Dadka wax dabagala gaaladan iyo
Okay, laakiin de Daaru, 40 maalin wax laguma qaban karo miya intaan la ilaawin gabadha?
Waa lagu qaban karaa.
40 maalin wax badan baa la qaban karaa. Kow, anigu hadda waxaan oran lahaa iyada
Iyada xitaa ma haynaba. Horta iyo hashar wax igu soo xiray gabadha.
Gabadha TikTok way isticmaashaa, soo mogid? TikTok bay leedahay. Teeda kale lambarkeedu waa wici kartaa hadda oo lambarkeedu waa daaran yahay. Anigu waxaan codsan lahaaba halakan hala keeno, maxkamadda hala keeno, ha loo yeero. Hadda waa soo jeedaa, waxaa laga yaabaa inay hoos dhegeysanayso. Walaal, soo qabso, adaa meesha lagu fadhiya, lagu caawinayaa cadaaladaada. Ilahay cadaalad buu keenay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilahay baa yidhi xaqii baa soo daahiray, cadaaladiina waa timi, ha dulmigiina waa la awday. Marka waa in meesha la geeyaa.
Ah, toos haddii kale kinini baa la siinayaa inay dhibataa khataraba. Ha, Kenya waxaa la isa siiyaa kinini hawada ka baxaysa 23 saac kadib toos baa u ururaysaa kinini haddii lagu siiyo Kenya.
Ayada hadda yaa haya gabadhi, yaa haya annagana?
Daahiro fatira la ii soo farma sheega.
Ha.
Gabadhan iyo gabadha kale la dhalatay ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayaa lug ku leh.
Nambarkii ahay siki.